Ka madax adeegay, laakiin aniga waxaa iga raacday inaa aniga maan dhiman, waxna maan arag, laakiin nasiib wanaag teleefonkana wuu iga dami rabaa. Waxaa laga yaabaa tooshka keliya inuu iisu haro meesha mugdiga ee tahay. Tooshka wax yar haddii la damiyo, magaca Ilaah waa yaabee. Hadda saasay tahay, maanta dhan dhinacyadaasaa u eegayaa, meel yaroo aa ka baxaasaa u raadinayaa, meeshaa kasoo kaliyaa la ahe. Sidoo kale dhuunta dhan ay kala go'san, hadalkeyga xataa nooc kaloo noqdee, saa iskaga ilmeynayo, meel aan ka baxa lahayn, meel maanta dhan saa iskaga dhex soconayo. Waxaa sameeyaa gara lahay. Soo fiidiyo badanaa idiinsoo duube oo aa idinka soo gudbiyey oo aa soo dhigay, meel aa kasoo baxa ma garanayo. Markaa kuwa soo geliyay xataa video aa kasoo duubay oo aa bilowga jaranjarta soo kariyay, jaranjartii saa u raadinaya, luuq kastaa soo galay. Hadda meeshaan fiir, way xiran tahay, meel ka baxa dhan malahan. Waxaa waaye meel kasta saasay u xirantahay. Xataa meesha hadda hadii kusii laabto, hadda meesha hadda kasoo baxa waa intana sidaan waaye. Meel aa galo, meel aa ka baxa malin. Saa u laalaabanayay maanta dhan, aa iskaga laalaabanayay, waa daalay. Teleefonka dab la-aan shanuu maraya. Xaaladeedu noocan waaye, meel bariga dhexe mareysaa. Wallaahi bilaahi, waxaa ku hadlo ma garanayo, waxa aa iraahdo ma garanayo. Hadda halkaa waxbaa ka shanqaraya, waxaa sameeyaa gara lahaa. Tooshka ilaa caawa meelaa seexda xataa ma haysto, oon waa i hayaa, haraadkii iyo saa u daalanahe. Waxaa sameeyaa gara lahay, magaca Ilaah. Saa u soconayay xitaa tartiib xataa uma soconayo. Dee waxaa sameeyaa gara lahe. Ilma adeeryaal oo iisoo duceeyay keliya. Okay, so way sababtay tahay meeshani meel laga bixi kara mabaanba, qof bini aadam meel laga bixi kara. Aniga halkan way xiran tahay. Waxaa waaye maanta dhan meel duleesha ama jaranjartiibaa saa u raadinayaa. Gadaashaada u laabaa dhaadeen, meel gadaal loo laabta maa jirta. Meeshaan fiiri, meel kasta saasay u xiran tahay. Hadda intaa ka dhex baxayaa, fiiri, meel laga baxa malayn, meel kasta saasay u xiran tahay. Saasay tahayna qofka meesha aa kasoo gelayay waxaa weeyaan meesha meel weyn waaye. Saan meel kastana albaaba ku yaalaa, saa laba laba luuq, luuqan kalena fiiri. So meeshii ka baxday waa uun way sii xiran tahay, waa soo laabanaya, dhinaca kale usii laabanaya. Godka dhan waxaa waaye ku dhehe bismillah. Waxaa iga sii daran waxaasoo dhan oo aniga hadeer ani aa la yaabanahe. So haddii aa heli lahaa xataa haraadkii wax iga bi'iyo oo aa biyo heli lahaane, wax walba ii hagaagi lahaayeen. Marka dee qof oo caa dhahdeen, qof kasta oo aa wacdidne, waxaa waaye meeshani dad ii joogo oo caadi ah ma jiro, kuwo aa kasaayay.